Xildhibaan, saynu ka warhayno dhowaan, sida adiguna ka warqabto, waxaa xarunta CID da dembi baadhista looga yeedhay guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyadoo lagu haysto inuu madaxweynaha Somaliland ku eedeeyey inuu haysto baasaboor dal ajanabi. Idinku ka golo ahaan, adigu waxaa tahay guddoomiyihii ama aad ka tirsan tahayba guddida arrimaha dibadda. Sharci ahaanna arrimahani idinka ayay idin hoos yimaadaano inaad dowladda kula xisaabtami kartaan waxyaabihi aan sharcigu u banayn ama madaxweynaha aanu sharcigu u banayn ee la xidhiidha dhinaca baasaboorka oo kale. Arrimahaasi maxaa kala socotaan?
Wallahi horta arrinta CID-ga waan la socday, waan ogaa. Hore kilibo badan oo YouTube-ka ku jira anigu saan arkay, habeen dhaweed baan arkayay, madaxweynaha laftigiisa ayaa ka sheekeynayay, maruu ka sheekeynayay uu Ducaale wareysanayay inuu kaadh kala haysta iyo baasaboor kale oo dal kale ah. Taasuna dee baadhitaan bay u baahan tahay horta in si fiican loo baadho. Madaxweynaha afkiisa way ka soo baxday intaan ka arkay, laakiin baadhitaan bay u baahan tahay. Se waxay dee arrin uguba oo guddoomiye xisbi in iyadoon wax caddayn lagu haynin dee CID da looga yeedho, horta caddaymaha ay keenaan ayay ahayd baan u malaynayaa. Ka gol ahaan dee waxay u baahan tahay golahu inuu ka tashado, waayo arrintanu dee waxay keeni kartaa, waa arrin uguba oo waxay keeni kartaa sharciyan. Dee waa la ogyahay madaxweynuhu inuu baasaboor kala haysto sharciga ka yaala hadduu haysto, laakiin waa arrin uguba. Se golahu waxay u baahan tahay dee inaanu isla eegno, ka tashanno. Markay waxaan malaynaya ayna soo gaadho labada dhinac cidda nagaga timaadaba, aanu isla eegno, golahu ka tashado, markaa tallaabada saxda ah aanu ka qaadno haddii
Maanta golihiina wakiiladu waxa ay dib u dhigeen ama ay dalbadeenbo su-aalo kala duwan ay ka keeneen inuu hor yimaado hanti dhowrka guud ee qaranku, iyadoo loo ballansanaana inaad ansixisaan xisaab xidhkii 2020-ka. Arrintaa maxaa keenay inaad dib u dhigtaan?
Waxaa keenay madmadow badan oo ka muuqda xisaab xidhkii 2020-kii iyo gaab badan ama gaabis fara badan oo ka muuqda oo hay-adihii ahayd hanti dhowrku inuu wada maro oon ku caddayn meesha. Waxaasoo dhan iyo su-aalo badan oo aanu qabnay oo aan u qabnay inaanu ka ogaano xisaab xidhka oo guddidii dabagalku aanay de iyadu u lahayn khibradda ama haynin, inaanu isaga ogaano si aan u xaqiijinno hanti dhowrka guud inuu shaqadiisa sidii saxdaa loogu talagalay inuu qabsanayo. Taasaa lagama maarmaan noqotay. Xisaab xidhkii 2021-ka ama 2021-ka laftigeeda welina may soo gaadhin. Markaa su-aalo badan baa ka yimi hanti dhowrku siduu u shaqeeyo iyo siduu u sameeyo dabagalkiisa.
Ugu dambeyntii xildhibaan, sidaynu ka warhayno toddobaadkan waxyaabaha kale idiin yaalla waxaa ka mid ah miisaaniyad sanadeedkii 2021-ka. Markaad akhriday, maadaama muddanayda hortaallay xildhibaanaduna ay soo akhriyeen, adigu markaad qiimeyn ku samayso kooban, rajaynta leeg baad ka qabtaa inay u qalantay in la ansixiyo iyo inaan la ansixinba?
Kolley dee waa munaasib inaanu ansixino, oo waa dee miisaaniyaddu waa miisaaniyaddii dowladdu ku shaqaynaysay sanadka soo socda. Marka waa la ansixin doonaa, laakiin wax ka bedel iyo in sidii si cadaalada loogu qaybiyo ama loo gaadhsiiyo wasaaradihii ama hay-adihii ama meelihii loogu talagalay ayuun baan anagu imika sugaynaa, oo intaanu awoodayada ah intaanu simi karno, intaanu xaqsoor ka samayn karno. Shaqadaas bay guddidii ku jirtaa, talabixin fara badan na way ku jirtaa, wasiirka xiriirta hoose ay leeyihiin. Marka sida ugu habboonee gol ahaan aanu, maadaama inkastoo aynu ognahay dee miisaaniyadda dalkeena inay aada u kooban tahay, haddana taa inta aanu waafajin karno baahida iyo sinaanta ayuun baan ku dadaalna inaan waafajino.